Kitaabka aan dooray insha Allahu tacaala waxaa la yidhaahdaa oo lagu daabacay Risaalat Ibnul Qayyim ilaa axadi ikhwaanihi, dhambaalkii Ibnulqayim uu u diray saaxiibkii. Walaalka waxaa looga jeedaa walaalkii muslim baa looga jeedaa. Marka nin Calaa-addiin la yidhaahdo oo aan lahayn noloshiisa iyo cid uu ahaa toonna, laakiin Ilaahay inoogu sababay kitaabkaa qiimaha badan ama dhambaalkaa qiimaha badan Ibnulqayim raximah llahu tacaala inuu kula xidhiidho ayaynu ku xasuusanaynaa. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa dhowr mowduuc. Dhowrkaa mowduucna waxba ku sii fogaan maaye, waxaan tilmaamayaa kitaabkan daabacado kala duwan oo la daabacay xiliyo kala duwan ayaa marba waxaa lagu daabacay cunwaan baa lagu daabacay. Cunwaanadaasaynu ka fahmaynaa mowduuca kitaabku uu ka hadlaya insha Allahu tacaala. Kitaabkan waxaa mar lagu daabacay Alariiqu ila alhidaaya, jidka hanuunka, waddada loo maro hanuunka, magaca waa lagu daabacay. Waxaa kaloo lagu daabacay Salaatu lmuxibiin waariiqu ila imaamati almuttaqiin, dadka Alla jecel sida dhabta ah salaada ay tukadaan noocay tahay iyo waddada lagu gaadho dadka muttaqiinta in la hogaamiyo, wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ciwaankaana waa lagu daabacay, waana mowduuc kitaabku ka hadlayo. Ciwaanka saddexaadee lagu daabacay hadda kitaabka magacuu caanka ku yahay waa Risaalat Ibnul Qayyim ilaa axadi ikhwaanihi, dhambaalkii Ibnulqayim saaxiibkii u diray. Waxaa kaloo lagu daabacay iyadoo la eegayo macnaha uu xambaarsan yahay Risaalatun ilaa kulli muslim, dhambaal ku socda qof kastoo muslima. Marka nuxurka kitaabka intaasaan insha Allahu tacaala ku dhaafayaa. Waxaan uga gudbayaa kitaabku qaybaha uu ka hadlayo oo aan ka soo qaadanayo qodobo kooban insha Allahu tacaala. Shiikhu wuxuu la hadlayaa nin la yidhaahda Calaa Addiin oo uu doonayaa talooyin iyo tusaaleba inuu siiyo adduun iyo aakhiraba. Wuxuu uga bilaabay qofka barakadiisu, bimacnaa barakaduna waa in wanaaggaaga iyo khayrkaagu u bato, saamayntaadu ay badato ayaa baraka la yidhaahdaa. Wuxuu uhi qofka barakadiisu inuu noqdo qof barakaysan waa inuu manficiisu uu gudbo, wa tacliimuhu lilkhayri xayumaa xal, inuu wanaagga iyo khayrka uu dadka u gudbiyo, dadka uu baro meel kastoo uu joogaba, inuu dadka la taliyo, cid kastoo uu la kulmana uu wax ku kordhiyo ayaa qofka muslimkaa barakadiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa ka mid ah. Sidaa awgeed ayaa Ciisa calayhi asalaam ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ah Ilaahay inooga sheegay: wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Ilaahay wuxuu iga yeelay qof barakaysan oo khayrkiisu badan yahay meel kastoo uu joogo. Waana qof bini aadami halka uu gaadho halka ugu sarraysa wey, inuu naftiisana anfaco, dabadeedna uu isu taago dadka inuu anfaco, ama adduunyadooda ha ka shaqeeyo ha ku anfaco, ama aakhiradooda ha ka shaqeeyo. Ta ugu qiimaha badana almubaarak waa kaas. Ambiyadiina waatay ku ducaysanayeen. Wuxuu ku xejiyey shiikhu ka hordhac ahaan waxyaabaha qofka ka hor istaagaya inuu noqdo qof barakaysan waxaa ka mid ah laba qadiyadood baa ka mid ah: diyaacu lwaqt ama dayaacu lwaqt wa fasaad lqalb. Waa labada aafo ee dadka baabi'iya, inuu qalbigiisu fasaad galo, xumaani gasho, oo haddii kii barakaysnaa dadka wanaag uu la doonayo, dee mid qalbigiisu xumaaday baa xumaan ka shaqaynaya. Ninka dee u fakeraya dadka inuu xado, dee maskax buu haya, qaabkii uu xadi lahaa ayuu maskaxdiisa ku mashquulinaya. Ka ku maqan fasaad iyo xumaan kale ummadda ugu maqanina, isaguna dee caqligiisa iyo qalbigiisu adeegsanaya Oo xumaanta u isticmaalaya. Idan qalbigoo xumaada iyo wakhtigoo dayacma, waayo barakada waxaa ka mid ah oo dadka wax loogu qabanaya, qofkuna naftiisa wax ugu qabanaya, dee inuu wakhti hayo. Wakhtigu waa raasumaalka ugu weyn. Wakhtigee hadduu lumo oo dayacmo, qalbigiina faasid uu noqdo, qofka noocaasa laga filan maayo inuu dadka wax ku soo kordhiyo, bal naftiisa inuu wax taro laga filan maayo. Qof walibana inta qalbigiisu fasaadsan yahay, wakhtigiisu lumayo, ayuu waxa weeye Ilaahay ka fog yahay. Inta qalbigiisu hagaagsan yahay, wakhtigiisa uu ka faa'iidaysanayana, Alle subxaanahu wa tacaala ayuu u dhow yahay. Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilahay waxa uu leeyahay ateecin qofka waxa weeye qalbigiisa mooganaani ay ku dhacday ee Ilaahay iyo maalinta qiyaamo ilaawey, hawadiisa iyo shahawaadkiisana raacay, taladiisuna ay noqotay mid furan oo aan dabar lahayn oo wax allaala wixii ku soo dhaca uu samaynayo. Wuxuu uhi shiikhu, haddii laba walaaloobaan, inuu qofku ka mooganaado Alle iyo maalinta qiyaame, cadaabkii iyo cadhadii Alle iyo wixii la mida, iyo itibaacu shahwa, inuu raaco waxa naftiisu ay jeceshahay, labadaasi qofka hadday ku midoobaan, usuushii iyo dhidibadii sharkoo dhan baa ku kulmay. Waayo shahwo qofku waa laga yaabaa inay gasho, laakiin wuxuu ku xakamaynayaa Ilaahay iyo maalinta aakhiro iyo waxa ka dambeeya ayuu ku xakamaynaya. Way dhici kartaa qofka qof qafladii inay ku timaado, laakiin haddii aanay shahwa u raacin waa laga yaabaa xaalkiisu inuu dhadhowaado. Laakiin markay isgalaan qaflo iyo mooganaan iyo shahwadii, labadaasi markay midoobaan waa marka xadhkaha la goosanayo. Wuxuu uhi shiikhu, axwaasha adduunka markaynu eegno, fasaadkoodu wuxuu ka imanayaa labadaa xaalo ayuu ka imanaya. Mowduuca shiikhu markuu hordhac uga hadlay, wuxuu galay mowduuc labaad oo aan isleeyahay waa mowduuca ugu muhiimsan kitaabka ee lafdhabarka u ah. Waa maxay? Waxaynu ogsoonnahay in maalinkii iyo habeenkii Alla subxaanahu wa tacaala salaaduu inagu waajibiyey. Shanta salaadood imise ragcadood bay leeyihin marka la isku dhufto? Saddex afraad oo 12 isku noqonay, maqhribkoo loo geeyey oo saddexa 15, labada salaada subax waa 17 wey. 17-kaas wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala inugu faral yeelay mid walba faatixada in lagu akhriyo. Ragcad walba waxaa waajiba faatixa waajiba. Faatixadii waxa weeye waxay ka bilaabmaysaa Alle subxaanahu wa tacaala in la ammaano. Waxaa lagu xejiyey ictiraaf, qofku uu xaqiiqadiisa ka warbixinayo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey duco. Meesha lagu ducaysanaya waa salaadii, waa ficil la sameeya ka Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay uguna qiimaha badan. Arkaanulislaamkana marka shahaadateynka laga yimaado waa ka labaad wey, iqaamu salaa. Waxaa lagu soo gebagabeeyey duco. Ducadaas waa salaada dhexdeeda. Mar labaad waxaa lagu bilaabay ammaan Ilaahay la ammaanayo. Mar saddexaad waxaa lagu xejiyey ictiraaf, qofku xaqiiqadiisa uu ka warramayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaabaha ducada lagu ajiiba waxaa ka mid ah in goobtu ay tahay goob ducada lagu ajiibo, ama xilligu waad sooman tahay, ama xaramkii baad joogtaa, ama wakhtiyadii ducada la ajiibaya baad joogtaa, ama cibaadaad ku guda sugan tahay oo salaadii iyo wixii lamida. Lagu bilaabo ammaanta Alle. Qofku marka hore inuu Ilaahay ammaano oo aanu kaga bilaabin Ilaahay waxaasan doonaya, ee Ilaahay horta uu ammaano. Nebigaa wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin ducaysanaya, dabeedna wuxuu ku boobay baahiyihiis, meelihii damqanayay ayuu ku boobay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cajila haada, ninkani waa degdegay. Midkiin hadduu ducaysanayo falyabda bitamjiid illaah waathanaa'i calayh.
Midkiin hadduu ducaysanayo, Ilaahay ammaantiisa ha ku bilaabo. Taasi waxay u dhowdahay ducada in laga aqbalo. Xaqiiqada labaad ama saddexaad, markuu qofku yidhaahdo allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, allaahuma inii adnabt, Ilaahayow waan baahana, Ilaahayow miskiin baana, Ilaahayow, xaqiiqadiisa uu ka warbixinayo, iyaduna waa mid tilmaamaysa qofkaa ducadiisa in la ajiibayo. Iyadana meesha waa lagu sheegay. Markii laga dhigay ducadii loo diyaariyey inay noqoto duca mustajaaba ah, maxaa loo xushay ducadaas? Ilaahayow janno geli maynaan odhan. Faatixada ducadu maxay ka bilaabmaysa? Ihdina asiraat almustaqiim. Ilaahayow na hanuuni baa laga bilaabaya. Ilaahyow jannana geli, Ilaahyow cadaabka naga ilaali, Ilaahayow xoolana sii, Ilaahayow gabadh wanaagsanna sii. Waxaba laguma bilaabo. Waxaa la tilmaamay oo keliya hanuun, hidaayo. Taa haddii la helo, inta kalena waa fududaanaysa. Faralku hadduu yahay 17, salaadaha joogtada ah ee sunnayaasha markaynu ku darno, ee qofka muslimkaa iska caadigaa hadda ka dadaalaya maaha, ka dadaalaya isagu wixiisu xisaab ma leh. Qofka caadiga ee dhexdhexaadkaa marka la xisaabiyo, faatixooyinka salaada dhexdeeda uu ku celcelinayo qiyaastooda ma haysaan? Salaatuleylkii, duxadii, raatibooyinkii la socday, salaada la socday, waxaa markaynu isu geyna 40 bay gaadhayeen. 17 baynu sheegnay, sooma? Waxaad u geysaa laba duxaa, waa 19. 11 salaatuleyla ugey oo nabigu joogteynaya calayhi salaatu wasalaam, waa imisa? Ya 30 wey. Waxaad u geysaa 10-ka raatibada ee shanta salaadood la socda, waa 40 buura ah. Ninkii ka sii badiyee duxada 8 ka dhiga, salaatuleylka 20 ka dhiga, dee waa maasha Allah. Isku celcelis qofka muslimka ah 40-kaas hadduu xoogaa ka dhiman, adigu waa dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 30 bay noqonaysa. Inuu salaada dhexdeeda oo welibana qaabkaa loo ducaysanayo inuu ku celceliyo Ilaahay oo hanuun baan doonaynaa, maxay ku tusaysaa? Qiimaha uu leeyahay in lagu hanuuniya, qiimaha uu leeyahay. Shiikhu taasuu inoo faahfaahiyey. Welibana waxaa la yidhi kutubtiisa kale aadka u badan ee mawaadiicdan oo faatixadu ka mid tahay oo aad uga hadlay, meella siduu halkan ugu faahfaahiye uguma faahfaahin. Maxaa keenaya sidaa loogu soo celceliyo? Waxaa laga yaabaa kii dadaalaya inuu yidhaahdo, waar salaaddii baaban tukanayaa, salaatuleyl baan tukaday, waan soomanahay, anigu waan hanuunsanahay, Ilaahayow na hanuuni, maxaana daba dhigay? Dadka qaar waa laga yaabaa inay isweydiiyaan, laakiin shiikhu wuxuu caddeeyey inaadan xaaladna ka maarmayn hanuun inaad hesho. Sababtu waa maxay? Waxyaabaha laynaga doonaya waxaa ka mid a waxyaabo aad samaynayso oo aad doonayso inaad samayso oo wanaaga, laakiin aqoon darro awgeed si khaldan aad u samaynayso. Marka maxaad u baahan tahay? Aqoonteedii lagugu hanuuniyo si aad si wanaagsan oo saxa aad ula timaado. Waxaa jira waxyaaba aad aqoon u leedahay, laakiin aad doonaysa inaadan samayn. Qofku uu doonaya inaanu fulin oo badheedh uga tegayo, wuxuu u baahan yahay in la hanuuniyo oo toobadda lagu hanuuniyo oo inuu sameeyo lagu hanuuniyo ayuu qofku u baahan yahay. Waxaa jira waxyaabo qofku aqoonna aanu u lahayn, iska daa inuu sameeyo, mana yaqaan, mana samaynayo, cilmina umale, mana fulinayo. Wuxuu u baahan yahay in la baro, fulinteedana lagu hanuuniyo u baahan yahay. Hanuunka waxaa ka mid ah oo qofku mar walba u baahan yahay, shay baa waxaa lagu hanuuniya qayb ka mida, laakiin aan lagu wada hanuunin. Waxoogaa hordhaca buu ka hayaa, waxoogaa buu ka fahansan yahay, laakiin hanuunkii loo baahnaa ee dhammayska tirnaa kuma hanuunsanaa. Markuu xoogaa wadaa laga yaaba meel dhexe inuu ku ambado. Idan wuxuu u baahan yahay tamaamu lhidaaya, hanuun dhammaystiran buu u baahan yahay. Marmar waxaa dhacaysa si duuduuban hanuunka inuu u hayo, laakiin uu u baahan yahay si faahfaahsan in loogu hanuuniyo. Mar wuxuu ku hanuunsan yahay shaygii, waddadiisana waa ku hanuunsan yahay, laakiin waddada lafteeda waxay u baahan tahay hanuunno badan bay u baahan tahay. Sheikhu tusaale fiican buu ka bixiyo, wuxuu yidhi qofku hadduu doonayo maanta waddo inuu qaado, Burcaynu joognaa, Ninka doonaya maanta inuu Hargeysa aado, dee horta in la yidhaahdo waddadii Hargeysa loo aadayo waa kaa, taa uu u baahan yahay. Taa markuu qaadana waddada lafteeda muxuu u baahan yahay? In dee lagu hanuuniyo. Shidaalku hadduu kaa go'o, kaalintaasaad ka qaadanaysa. Halkaa buundadu waa go'an tahaye ka deg. Halkaa godad badan baa ku yaalle, ha ku dhicin. Halkaa hudheelkii hudisaa ku yaalle, kasii casha ama kasii qadee. Hanuuno badan buu u baahan yahay waddada inta uu marayo. Marka in waddada lagu tuso keligii kuma filla, ee waddada lafteeda ama camalkii lagu tusay laftiisa baad gudihiisa waxaad uga baahan tahay hanuuno badan baad uga baahan tahay. Qodobadaasoo dhan shiikhu wuxuu ku iftiimiyey inaynu markaynu leenahay ihdina asiraata almustaqiim, inaynu mar walba u baahan nahay hanuun layna hanuuniyo. Haddii lagaba soo qaado waxaasiba inay kugu dhan tahay suuragal maaha, laakiin lagaba soo qaado hanuunadaasoo dhan in lagu wada siiyo oo meeshii ugu fiicnayd aad marayso, waxaad u baahan tahay in lagugu hanuuniyo ku sugnaanshaheeda, in lagugu hanuuniyo ka mahad celinteeda. Waayo waxaa dhici karta shaygii inaad si wanaagsan u samayso, qaabkii ugu fiicnaydna aad u gudato, markaad dhammaysan laakiin aad dib u eegto, waa ismacaashuu ku galo oo dabadeedna camalkaagii uu baaba'o, cujbi iyo isla weyna ay kugu dhacdo, anigu waxaasaan sameeyey wixii la mida. Idan hanuunintu wax dhammaanaya maaha, waa waxaynu mar walba u baahannahay. Wuxuu shiikhu mawduuca ku soo gabagabeeyey aljazaau min jinsi alcamal, kama tadiinu tudaan, waljazaau min jinsi alcamal. Qofka dadka hanuuniya, wanaagga ka shaqeeya, waana mawduucii shiikhu ku bilaabay, dadka tala iyo tusaale siiya, wanaaggooda ka shaqeeya, Ilaahay wuxuu siinayaa hanuun buu siinayaa, oo wixii dadka uu u qabtay wax la mida ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Sidaynu Ilaahay uga barannay, Ilaahay waa naxariis badan yahay, kuwa naxariista waa u naxariisanaya. Waa deeq badan yahay, kuwa deeqda badan Ilaahay deeq buu siinaya. Ilaahay inaka cafuwun tuxibu alcafw, Ilaahay waxa weeye waxbuu cafiyaa, ka dadka cafiya Ilaahay waa cafinaya. Tanina waa la mid, ka isku daya dadka inuu hanuuniyo. Hanuunintaynu ka hadlaynaana dee maanta markaynu noqonno xaafadaheenni, haddii uu inala jaar yahay ama inala saaxiib yahay ama inala ehel yahay mid aan soomayn ama aan salaaday, inaad ku tiraahdo war tuko, waar soon, waa hidaaye, hanuun aad u weyn aad u bandhigtay wey. Maaha dee khudbad jimco keliya inaad la sugto iyo muxaadarooyin waaweyn oo babliga ee waxa weeye gurigeennay ka bilaabmaysaa iyo jaarkeenna iyo xaafadihiinna. Wuxuu shiikhu dul istaagay ducadii lagu ducaysanayey, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaddaas iyo aayaddii suuratu Alfurqaan ugu dambaysay, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, Ilaahayow dadka muttaqiintaa imaam nooga yeel. Labadaasuu shiikhu dul istaagay oo labaduba tilmaamaya waxa lagu noqonayo dadka wanaagsan hogaamiye inaad u noqoto. Aayadda hore markuu shiikhu dul istaagay macnaheedu waa iska cadyahay, Ilaahayow dadka muttaqiinta ah ee Alla ka cabsanaya hogaamiye nooga dhig. Dee waad dareemaysaan muttaqiin ninka hogaamiyaha usii noqonaya waa nin tegey wey. Ducadaasaa lagu ducaysanayay. Shiikhu wuxuu sheegay macnayaashii saxaabadii iyo taabiciintii ay ku macneeyeen. Wuxuu dul istaagay macno cajiiba oo Mujaahid uu leeyahay. Macnahaasi waa maxay? Wuxuu ihi waxaa looga jeedaa wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, Ilaahayow waxaad naga yeeshaa muttaqiinta kuwa ku dayanaya oo muttaqiintu imaam u yihiin, Ilaahayow naga yeel. Marka wuxuu ihi dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan shiikha inuu macnihii isku dabagediyey, waayo macnaha ayaddu waa maxay? Dadka muttaqiinta Ilaahayow hogaamiyayaal nooga dhig oo annagaa hogaamiyayaal noqonayna. Shiikhuna wuxuu ku macneeyey dadka muttaqiinta ah kuwa ku dayda, ya'tamuuna bihim ay yaqtaduuna bihim, imaaman ay ya'tamuuna bihim, kuwa ku dayanaya naga dhig. Oo dayada lafteedu ma sahlana, inaad dadka muttaqiinta aad ku dayato oo wadadooda aad qaado waa shay aad u qiimo badan wey.
Shiikhu wuxuu yidhi isagoo taa iswaafajinaya, suuragal ma aha qofku inuu muttaqiinta imaam u noqdo ilaa uu muttaqiin isagu ku soo daydo. Soo sidaa ma ninka hadda macalinka noqonaya secondariga ama jaamacad, ma macalin buu iska noqonaya mise macalin buu soo maray? Dee macalin buu soo maray, waa macnahaas. Marka ninka muttaqiinta hogaamiyaha u noqonaya waa nin muttaqiini soo saartay wey. Marka labada macno way isu tegayeen. Sheikhu wuxuu aayadda labaad ku soo koobay, haddaad doonayso inaad noqoto qof hogaamiye ah oo khayrka meel wanaagsan ka gaadha, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Afarta qodob ee aayaddaasi tilmaamaysa waa in lagaa helaa. Haddii lagaa helo hogaamiyaad noqonaysa. Qodobka koowaad waa alyaqiin. Yaqiin inay qalbigaaga degto, shaki iyo madmadow iyo shubho inaanay qalbigaaga inaanay ku sugnayn, yaqiini qalbigaaga inay degto. Ilaahay wuxuu bixiyana waxa kow ka ah yaqiin baa kow ka ah. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa uctiya axadu bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Ilaahay ma bixiyo marka yaqiin laga yimaado wax ka khayr badan caafiyo iyo badqab. Marka yaqiintaa lambar wana, yaqiin qalbigaaga inay degto. Aayadihii hadda Sheekh Shucayb inoo akhriyayna ka mid bay ahayd yuuqinuun, alyaqiin, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Yaqiintaasi inay qalbigaaga degto. Qodobka labaad waxa uu yahay asabr, in la sabro. Maanta dee soomkan aynu soomanahay xilliga aynu ku soo gaadhnay ilaa saaka quraacdii iyo qadadii aynu u seegnay, maxaynu ku joognaa? Sabr baynu ku joognaa, adkaysi baynu ku joognaa. In lagu sabro daacada Alleh, in laga sabro macaasida iyo dunuubta, sabir bay u baahanta. Wax badan bay naftu xiisaynaysaa, jecesha. In nafta laga joojiyo sabir bay u baahanta. Waxaa la mid ah asabru cala aqdaari illaahi almu'lima, wixii Ilaahay uu kuu qadaray ee ku xanuujinayeyna inaad aamintay inuu qadarkii Ilaahay yahay oo aad u adkaysato. Sabirku waa saddexdaa macno, waa in lagaa helaa. Qodobka saddexaad, yahduun, waa inaad tahay mid wax hanuuninaya, hanuunka ka shaqaynaya waa inaad tahay. Qodobka afraad, biamrina, yahduuna biamrihim baa la yidhi mise biamrina? Ma taladaada iyo caqligaagaa dadka ku hanuuninaysa mise tii Alle? Dee tii Allaad ku hanuuninaysa. Idan waxaad dadka ku hanuuninaysana qaala Allahu wa qaala rasuulu waa inay yihiin, sharci iyo waxyi waa inay tahay, hadday diin tahay. Hadday adduunyo tahayna de wixii saxda ahaa ee u habboonaa inay tahay. Wuxuu shiikhu uga gudbay mawduuca, wax badan buu ka sheegay, lakiin intaasaan ku dhaafayaa. Wuxuu ka hadlay shiikhu qodob kale oo aad u muhima oo ah qofka bini aadamkaahi wuxuu jecel yahay inuu badhaadhe iyo farxad iyo liibaan iyo macmacaan iyo nasasho iyo walwal la'aan, diiqad la'aan inuu ku noolaado. Qof waliba waa jecel yahay, bal waxaa jecel xayawaankaa jecel. Xayawaanku markuu gaajoodo dee ugaadh buu raadsadaa, soo sidaa ma? Muxuu doonaya? Xanuunka gaajada inuu iska biyo, xanuunka gaajada inuu iska biyuu doonaya. Markuu dhergana si fiican buu seexanaya. Xayawaan oo dhan baa danaynaya, bini aadamkuna kow buu ka yahay. Si aad taa u gaadho lix qodob baad u baahantay inaad xaqiijiso. Qodobka koowaad, horta wixii kuu dana inaad garataad u baahanta. Maxaa kuu dana? Maxaa ku farax gelinaya? Maxaad ku badhaadhaysaa? Maxaad ku guulaysanaysaa? Cilmigeeda inaad heshaa waa kow. Qodobka labaad, waxa aad baratay inaad dhaqan geliso, oo haddaad aqoontii hesho oo aad fulin weydo dee waxa maad faa'iidin. Waddadii aad baratay ee aad ogaatay ee badhaadhahaagu ku jira inaad qaaddo waa qodobka labaad wey, ama dantaadu ku jirtay. Qodobka saddexaad, markaa saddexdiiba waan israaciye, shayga dantaadu ku jirta inaad garato, waddadii lagu gaadhayeyna inaad garato. Shaygii waan ogaaday inuu qiimo leeyahay, sidaan ku gaadhaa, waddadiina waad baranaysa. Ta saddexaadna waa inaad waddadii qaaddo oo aad fuliso. Saddexda kale waa cagsiga.
Waxa dhibka kugu keenaya, diiqadda kugu keenaya, walwal iyo walbahaarka kugu keenaya, culayska kugu keenaya ee ku dhibaya adduun iyo aakhiraba, horta inaad aqoon u yeelato maxaa dhibaato ii keenaya. Qodobka labaad, waddada dhibkaa keenaysa inaad ogaato si aad uga joogsato. Qodobka saddexaadna, inaad taa dhaqan geliso oo waddada aad ka fogaato. Lixdaa qodob haddii lagaa helo oo ay kugu kulmaan, sacaado iyo badhaadho adduun iyo aakhiraba waad helaysa. Markaynu adduunka eegno, ninkii dukaanka haystay, waar dukaankaygu muxuu ku faa'iidayaa? Inuu ogaado waddadeebaan u maraa, inuu ogaado, dabeedna uu fuliyo. Dhinaca kale, waar dukaankaygu muxuu ku khasaaraya? Inuu ogaado waddada khasaaraha keenaysaa waa tee, wasaaisha loo marayo, dabeedna uu fuliyo oo iska ilaaliyo oo ka digtoonaado. Marka adduun iyo aakhiraba labadaba way ka anfacaysaa. Wuxuu shiikhu uga gudbay oo aynu kaga baxaynaa insha Allahu tacala, kusoo gabagabaynaynaa mowduucii ugu dambeeyey ee dadka qaarna kitaabkaba ay ugu magac dareen salaat lmuxibiin. Wamaa adraaka ma salaa. Hadda mar dhow waxaynu tukanaynaa taraawiixdii baynu aadi doonaa insha Allahu tacaala, ciddii Ilaahay waafajiyo. Maka ugu salaada dheer baynu aadnaa mise muraad qumiyaynu aadnaa? Waarkaasi waa isu sheegnaayo, warkaasi sideedaba intaa la gaadhin buu ka baxaa. Waana kuwa ugu jamaca badan oo isla dhaqaanaa, ugu jamaca badan, midiba kuu ka fudud yahay. Taa macnaheedu waa maxay? Dee salaaddii baynu ka tahriibin, salaaddii baynu ka yaacin, inaga tuur, inaga saar, inaga rid. Ya waa luqadeenni wey, waa luqadeenni wey. Marka salaadda shiikhu halkan kaga hadlaye uu Calaa kula hadlayo iyo dhammaanteen uu kula hadlayo waxa ay tahay sideebay salaadeennu ku noqotaa salaad loo xiisoodo, salaad uu tukanayo qof Ilaahay jecel uu waxa weeye tukanay. Maanta haddii lagu yidhaahdo waxa weeye, walow hadda mucaaradku iska badanya oo aad loogu kacsanya madaxweynaha Muuse Bixi baad u gelaysaa haddii lagu yidhaahdo, dee qofku aad buu u tabaabushaysanaya. Haddii la yidhaahdo kelmad baad ka hor jeedinaysaana, aad buu isu sii habaynaya. Walibana waxaa laga yaabaa kelmaddii marka laga duubo 10 jeer inuu kilibkii dhegaysanayo oo uu aad kelmaddii isaga hagaajinayo. Waa qof bini aadanaba hor istaagaya. Maxaad u malaynaysaa Allahu jala jalaaluh inaad hor taagan tahay oo nabigu inoo sheegay inaad la faqayso, inaad la ee ma aha meel iyadu culays tahay oo iyada laga nasanayo sida xaalkeenu yahay. Waa meel culaysyadii ku haystay kaa fududaanayaan markaad aaddo. Horta salaadaasaa loo baahan yahay. Sheikhu wuxuu uhi salaaddu siday sidaa u noqoto lix shay ama lix muuqaal ama lix goobood salaada dhexdeeda waa in lagaa helaa. Lixdaa goobood haddaad xaqiijiso, salaadaadu waxay noqonaysaa salaad waxa weeye qiimo leh, salaaddaa la sheegay bay noqonaysaa. Intaa yaraan dhex geliye, barigii 2011-kii waa tii lagu kacay, kacdoonno badani dhaceen. Meelaha kacdoonnada bilaabay waxaa ka mid ahaa, saa garanaysaan, Tunis baa ka mid ahayd. Tunis waxay gaadhay diin la'aanta, waa dad muslim oo carbeed, laakiin diinta iyo cibaadada say ula dagaalamayaan. Maalmihii dambaa sirdoonka iyo CID da iyo howlahay qabanaya lasoo bandhig. Marka ribood baan arkay mar, waxa weeye nin basaasi uu laba nin ka warbixinayo oo uu leeyahay labadaa nin mid waxa weeye horta maba tukadaha laga nasto, salaad food ma dhigo, aad baan u dabagalay, xitaa islaamuhu diraa laga yaaba, xaafaddaa lagu soo ogaaday. Wuxuu ihi ka labaad jamaca kuma tukado, weligii jamac kuma tukan, laakiin wuxuu ihi guriguu ku tukadaa buui, shanta salaadood midna ma dhaafto. Marka xagjir buu noqonaya mar hadduu salaadda ilaalinayo. Waxaa la gaadhay markii dambe dadkii xitaa tukanayey in loo kala qaaday dadka salaada dabacsan iyo dadka salaada ad adag baa loo kala qaaday. Ninka sida fiican u taagan ee xagga hoose eegaya ee aan xoqxoqanayn ee khushuucsan waxaa laga dhigay dadka salaada adag baa laga dhigay. Waxa la ninkaas waa mayal adagi. Ka lug ku taagan, lugna laabtay, gidaarka ku tiirsan, hamaansanaya, kala dheer, indhaha isku haysta, waxa weeye xaaladiisu bedelan tahayna, dadka salaada dabacsan baa loo bixiyey. Iyaga waa indhaha waa laga laabtay.
Waxaa la leeyahay macnaheedu waa maxay? Dee salaadoodu macno badan male, kuwan muuqaalkeedii ka muuqataa. Marka innagana waxaan filayaa salaad dabacsanaya mid adagba labadaba waa tukanaa. Lixda qodob waxaa weeye: kow, alikhlaas. Maxaad halkan isu soo taagtay? Ilaahay dartii baan isu soo taagay. Mashhad likhlaas, goobtaa waa inaad taagan tahay. Ilaahay dartii baan u tukanaya, Ilaahay baan u cibaadaysanaya, waajibkii allaan gudanaya. Allah qalbigaaga inuu ka buuxo, cid kale aanay ku jirin. Mashhadka ama goobta labaad ee salaada dhexdeeda la doonaya waa maxay? Asidqu wannusxu, inaad salaada si daacadnimo ah inaad u tukato oo aadan kala xadin oo aad dhammaystirto oo qalbigaagu soo wada jeedo, wixii loo baahnaa aad la wada imanayso, inaad salaada daacad u tahay. Annusx, salaada inaad run ka sheegayso, waa isku qodob wey, waa xaaladda labaad. Ka saddexaad, almutaabaca waliqtidaau binabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu uhi nabigu: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan u tukaday ha loo tukado. Salaadaadu kulamaa ay u dhowaato salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay shabbahdo, u eekaato, waxay u dhowdahay salaaddii aynu ka hadlayna inay noqoto ayay usii dhowaanaysaa. Qodobka afraad, alixsaan, salaaddii inaad ku samafasho. Samafalkeeda nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: an tacbud allah kaannaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad markaad tukanayso aad dareensan tahay mansilat lmuraaqaba, Ilaahay baa laxdadan aan tukanaya i daalacanaya oo ila socda. Mar haddii Ilaahay i arkayana si fiican baan u tukanaya, mansilat lmuraaqaba. Haddaad taa ka sii dallacdana, mansilat lmushaahada, inaad salaadii tukato kaannamaa Ilaahay inuu ku hor taagan yahay oo kale. Adduunyada Ilahay ku arki mayno, inaad sawirato oo khiyaal istusana ka hadli mayno, laakiin yaqiintaadu inay ku gaadhsiiso sidii Alle inaad arkayso kale inaad ka soo qaado, mansilat lmushaahada baa la yidhahda. Taasina waa alixsaan, waa marxaladda afraad wey. Marxaladda shanaad, alminna. Salaadda markaad tukanayso, ma waxaad dareensan tahay inaad ku tukanayso galladii Alle iyo fadligiisa, mise inaad musalli tahay, inaad 30 sano soo tukanaysa, in aabbaha adoo yar salaadda kugu ababiyey, inaad ma Ilaahay baad u celinaysaa mise naftaadaad u celinaysaa? Alminna, gallad Ilaahay uu kugu leeyahay inay tahay oo Ilaahay uu kuu doortay halkaa inuu ku keenay, khayr kula doonay, ku waafajiyey, dareenkaa inaad dareensanaato. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Dareenkaasina waa muhiim wey. Qodobka ugu dambeeya waa mushaahadatu altaqsiir, gaabis inaad dareensan tahay. Si kastoo aad u khushuucdo, si kastoo aad u dadaasho, si kastoo aad u hagaajiso, inaad dareensan tahay wax inaad dhintay, waxani Ilaahay inaanay u cuntamin, gaabis inuu ku jiro, inay wax ka dhiman tahay, dareenkaa waa inaad dareensan tahay. Sidaa awgeed baa salaada faralka markaynu ka baxno maxaynu ka bilownaa? Saddex jeer maxaynu ka bilownaa? Astakfir Allah baynu ka bilownaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan: war de maynaan dambaabine, xumaan kumaynaan jirin, astakfirullah waa maxay? Waxaa lagu dareensiinayaa si kasta oo aad cibaado ula timaado inaad waxa weeye gaabis aadan ka madhnayn. Salaaddii markii laga baxay baa lagu bilaabay, xajkii markii la dhammaynayey ya ayaa waxa weeye lagu bilaabay istikfaar in lala yimaado. Acmaasha kalena waa la mid. Marka qodobkaana shiikhu waa kusoo gabagabeeyey. Wuxuu shiikhu kaga baxay oo kitaabka kusoo gabagabeeyey oo nuxurku yahay, intaasoo dhan waxaad ku xaqiijinaysaa afar shay in lagaa helo. Kow, niyatun saxiixa, niyo wanaagsan, niyo qalbiga inaad geliso, doonitaan qalbiga inaad geliso, inaad fuliso qalbiga inaad geliso. Niyada haddii la waayo de waxbaba dhaqaajin maysid. Doonitaan in lagaa helo, ficil samayn maysa haddaan doonitaan aanu ka horay, niyo in lagaa helo. Qodobka labaad waa quwatun caaliya, awood, caajis iyo wahansi iyo isug iyo wixii la mida inay kaa fog tahay. Awood iyo baawar iyo fulin iyo dhaqaajin Inaad ku lamaanayso, waayo niyadu haddaanay ficil lagu darin waxba faa'iideyn mayso. Qodobka saddexaad, alragba, xiise, inaad Ilaahay kulankiisa aad u xiisoonayso, welibana si wanaagsan inaad ula kulanto, inaad jannada iyo kulankeeda aad jeceshahay. Markay ugu liidato dee xuuralcaynta inaad u xiisooto, ya 70 xuuralcayn ama 100 ama 200, wixii Ilaahay ku siiyo markaad eegto nicmada iyo khayrka Ilahay uu ku duugo, xiisa horta waa inuu ku hagaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Qodobka ugu dambeeya, rahba, cabsi, cadaabka Alle, cadhadiisa iyo baqdin Ilaahay laga baqayo. Dareenka noocaasana isaguna waa ku saamaynaya. Wallahu almustacaanu calayhi tuklaan wa ilayhi alragba walmas-uulu can kuli shay. Aad baa umahadsantihiin.